Salaamu calaykum, Maamalyuun, waan ku salaamay, habaryar.
Tee baa tahay? Ma gabadhii magacaan iska lahayd baa tahay mise mid soo xaday?
Haa, gabadhanaana habaryar ayaa igu kaa diray. Habar macan, maxaad igu caayaysaa? Waa yaabe.
Horta adoo tuugo ah haddana inaad qayliso waa laga qurux badan yahay, moogta.
Yaa, maxaan kaa xadan tuugo ku ahay, Malyuuney?
Dumarland yaa iskale?
Dumarland adaa lehe, aniga adaana madaxweyneyahe. Midda kale heedhe, dumarlaannimadana waan kuu daayaybe, maxaad igu haysataa, habar yar?
Badan aad la ordaysid Dumarland aabiis ha wase, cid kaa qaadatayna ma jirto. Anigaas baa inaan ku xushmeeyey, public iyo private ba kugu raaligeliyey. Codkayga baa soo qarxis marka hore inaad fahmeed inaad fiyoobeen. Haddana maanta gabadhii fanaanada ahayd oo dumarka oo dhan u wada istaagay inay ku sharaftay ee qolkaa kugu imaatay, waxay ku tiri madaxweynaha ii tahay. Wixii lagu soo sameeyey, wixii ku dhacay iyo nasiib daraday la soo kulantay waad ku caysay. Wow, Dumarland waa sheeganaysaa. Dumarku waa kuwa isku hiiliya, dumarku waa kuwa aana kala eexan, dumarku waa kuwa aana kursiga isku dagaalin. Silka eedadii wase kursigiina mar hore idiin dhigay. Cid lacag ku siisa ma jirto. Ma biilaa laga bixisaan, mase waxbaana siisaan? Magaca Dumarland waxaad leedahay cid qaadanaysa male, laguma heesayo, aniga iskale. Basically waxa weeyaan hala ii wadwado Dumarland malyuun, Dumarland malyuun, musqusha gashay Dumarland malyuun, kushiinkay aaday, alla Dumarland malyuun maanta diyaaradday qaadanaysaa. No walaalo, Dumarland hadduu dumarka hore ka dhexeeyo waa qaadanayna, hadduuse ka dhexeeyo soo maaha, uma rabno, uma socono, mana doonayno. Anaa hadda runta ku sheegaya. Fanaanadan waxaan leeyahay mid waa kugu waaninaya: qol walba aad lugta gelinaysa TikTok anigaa kaa garanayo, waa laisku dhibco badsadaa, views-aa la raadsadaa. Iska daa Dumarland dambana ha usoo heesin, balaayaa Dumarland usoo heesta.
Aniga cadow ha iisoo raacin, Malyuuney.
Dhegeyso wax kuu sheegay.
Waxaan adduunka run yahay, adigu madaxweynaha Dumarland tahay, dumarlaannimada ku qabato dee habarre, anigu yaan la ii kaa soo dhexmarin. Habarre, af kalaad ku hadlaysaa habarre, afkii Malyuun ee la garanay ku hadal.
Waa ayo afka kalaan ku hadlayo hadda i caayis?
Habaryaray macaan, ayaan la ii kaa soo dhexmarin. Anigu waxaan ku dhahay yaan la ii kaa soo dhexmarin, habaryaray. Aniga cayda iga daa iyo aflagaadada. Weligay Allahay kuma caayin, kuma aflagaadayn. Ereygaasa iga soo baxay. Raalli noqo, raalli noqo, raalli noqo. Madaxweyne Dumarlaanna ma rabo, mana ihi, mana sheegan. Intaasna kaftan bay iga ahayd. May maqashaa, habar? Xagee loo dhaafaa?
Rag baa isray dheh, rag baa iga ciilbeelay dheh, rag baa dhiiqada geliyey dheh, ku dheh. Ilaa waa baqaysa, Hargeysa joogtahay, hadal.
Rag maxaya?
Rag baa geliyey dheh, ilaa rag baa jambalkan kuu tuuray, inaan ku cunayana way ogaayeene. Horta inaan habaryar ku ahay way jirtaa sida la sheegayay gabar.
Ee habaryaray macaane, habaryar baad ii tahaye oo habaryar baad kun jeer iyo kow jeer waxaan kuri ka raalli noqo ereygaaye igana.
Ha oranin. Maxaad ii caayaysaa ha oranine. Habaryaray, khalad baan kaa galay, raallina ahaw. Haddaa i tiraahdid, aniga qalbigaygu waa xabxab, waa macaan, waa malab. Laakiin inaad iska dhigtid durba waa la ii kaa soo maray, aniga la ima diro. Qof kastoo Soomaaliya waa ogyahay aniga inaan la i dirinin. Anigu gabar xanuunkana kuuma diidinin, Allaha ku caafiyo, kuguna wiirsan maayo.
Habaryaray, anigu waan xanuunsaday, haddana waan fiicanahay, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Naag baa shalay oo dhan igu dhiiqaysanaysay. Cadow badan baan leeyahay, meel aan istaagaan laahay, waan wareeray, stress bay igu rideen dadkani. Aniga iska kay nabadgeliya haddaa Ilaahay taqaanaan.
Anaa kuugu talagalay stresska inuu kugu dhaco, because aniga magacaan stress baa iigu soo dhacay. Magacan waa laygu soo dilay, magacan waa kii aan isku qaawiyo, qaawanta laygu caayo. Maanta maliyo waa qaawan tahay, waa magacuu igu soo maray, waa magacii waalidu igu soo martay, waa magaca markaad nimanka u heesaysood lahayd anaa nin rageed hantiyey. Aniga usha igu dhacaysay, usha igu dhacaysay, ma fahantay? Markaad lahayd gabar walba aniga wanaagiinaan jeclaha, haddaad adinku wanaagayga arki weydeen, sidaad gabar u tahay baan gabar u ahaa. Agena is number. Waa kaa age weynaan karaa, waa ku dhali karaa, hooyo waa kuu noqon karaa, habaryar waa kuu ahay. Laakiin waxaan diidayaa nin xun oo dayuus ah baa isku keendiray. Inaad iska fiirisaan heesaha marka la idiin dhiibayo, nooda aa barataan. Adigoo dhibaataysan bay dhibaato ku geliyeen. Wallaahi inaan qof baraha bulshada ku geli jooga uusan ku dhibaatayn. Nimankii heeskaa kuu dhiibay baa ku dhibaateeyey, habaryar, waana ku aaminsanahay niman.
Dumarland anigu dee adigu haddaad madaxweynaha Dumarland tahay, aniguna inaan fanaanada Dumarland noqdan, habar, maxaad iigu diid?
Ma anigu madaxweyne meehi.
Hee.
Horta aniga title-kayga iyo ogolow markuu baraa title-kayga, ilaa waa waxbaad ku maqnayde nin baad. Aniga queen of Dumarland baa lay, Queen MMS baa lay dhahaa.
Ii sheeg.
Dumarland madaxweynaheedana gabar Sahare Cali la dhaho oo Ilaahay ka taxadaray oo 10-kaas sano oo anigu aan hadlayey saa garabkayga u taagnayd oo heer la gaaray la dhaho waata ilaa wixii oo dhan ma ogido, ninbaa hoosta ku gashaday. Wixii dumar ku dagaalamayeenba maad ogeyn. Magacii oo diyaarsan baa lagu yidhi madaxweynaha Dumarland noqo. Madaxweynaha Dumarland naagaan la taaban
Maya, layma dhihin, layma dhihin madaxweynaha Dumarland noqon, layma dhihin. Afka igaga dhacay. Waxaan ku uri hilmaam hadalka kuma jiro, habareer macaan. Madaxweynenimaanan rabin, Dumarlaannimaanan rabin anigu. Waxa weeyaan dee haddii aad fanaanada Dumarlaan iyo ogashahayna waa noqon, haddii kalena waaba nidiin daynaa barar macaani. Anigu wallahi social media, TikTok, anigu waxba kama aqaani.
Quruxda badan ahayd, markii aad gabadha qurux badan ahayd, horta marar badan waa kaa naxaayo. Anigu DDS iyo Cabdi Maxamuud Cumar iyo dadkuu watay intaba waa jeclaha oo gabadh
Habararey, si xun baad igu socotay. Si aan dadka, maxaa la yidhahdaa, dad jiid iskugu yaala ayna iskugu soconin baad igu socotay. Anigoo gabadh yaraad islaan gabowday baad ahayd igu tiri. Anigu haddaan wax dhalay iyo haddaanan wax dhalinba da'daydu waa la wada yaqaanaa, waana la wada garanayaa. Fankaan ku dhex koray, habareere macaane. Iminkana de waan xanuunsaday, waanan haddana alxamdulilah waan soo fiicnaanayaa oo waan ladanahay. Maxaa la yidhahdaa, fankaygii hawlahaygii baan iska sii wadanayaa. Laakiin habarare macaan, anu TikTok wax aan ka aqaana ma lahan. Meeshan waxaan ku dhiiqaa la iswada gelinaya. Shalay naag baa intay qol iga yeedhay bay igu tiri, "I caawi" baad lahayd. Anigu caawinta aan bili aadan ooga baahanahay waxay tahay ayaan garan waayey, ma fahantay? Marka habarare macaane, anu meelahan kama hadla yaqaano, laakiin waxaan kugu soo koray inaan horta adiga ku raali geliyo. Waxaa la inoo waa laynoo kala sheekeeyey, waxaa waxba kama jira. Madaxweynenimo xaaraan buuba iga yahaan ku dhahay, mana rabo, mana dhihin madaxweynaan ahay.
Habar yar, khaladkaaga qiro. Habar yar, cid noo kala sheekaysay maana. Waa kana afkaagi, waa kana afkaagi. Maxaa habar u leedahay?
Waan hilmaamay habar, waan hilmaamay, waan hilmaamay, waan iska dhahay. Adiga waxaas iska de waa iska hadal, hadal moogtahay, hadal waa iska miskiini.
Maxaa dadka u leedahay? Horta haddaadan hadalka, waa runtaa, qofka bini'aadanka hadalka waa la kala dhihi ogyahay. Aniga horta gabar baa taha, gabarna waan dhalay anigu. Hooyadaana waa dhimataa layidhi, hooyada kuu nool maantaan aha. Habar yar, dhiiqadan gabdhaha raggaa gesha, gabdhihii ma accept garayn karaan. Anigu maanta accept garay kuma balihiyo. Markaad Addis Ababa timaadid ogolow, soomaad garanin. Laakiin waxaan kuu sheegayaa habar, anigu qalad kastoo dhacay, horta qalad see u dhacay lama dhaho, qalad seeba u dhacay lama dhaho, laakiin see wax looga qabtaa baa la dhahaa. Horta magacan gabadhii dhahayso Dumarlaan baanahay, anigu uma diidayo, laakiin gabadha heeska haddaad intaad hees ay soo qaadaan ay magacayga ku dari lahaayeen, waan kaa xishoon lahaa. Number one, halkaasay horta sheekada ka qaseen. Lambar labo, habar yar, gabar aniga wax iga baratay oo dhexda xiratay haddaad ahaan lahayd, maanta hantidii yaa haliyey Cabdi Maxamuud Cumar, hiiladii uu kuu hiiliyey, hantideeda maanta inta naag gaari ku wadatay baalkii Jigjiga ama inta waxeeda gadatay oo magaalo kale ka gadatay saa u xarago haddaad ahaan lahaydna kuma maageen. Gabar yar baa tahay, waa lagaa caqli badiyey oo agree. Qaran dumis baa dhacay qarankeenni iyo madaxweynaheenni iyo dowladeenniba way jabtay. Maqlaysaan, mar dambe ma haysto. Waxa qaladka galayna waa saddex nin.
Gobonimo anigu waxa weeyaan, Malyuune, waan kaa xishoodaa, waana ku aaminsanahay. Maxaa la yidhahdaa, magacana inaad dhibaatooyin badan usoo martay waan maqlaa, kugumana haysta habarar. Wallahi ereygaasi si kaftan uu iga dhacay, kana raalli noqo habar macaan. Ha igu soconin, cadowga ha ii jabinin, hareeraha lay haystaa, meel aan maraan laayahay. Waxaan ku yiri camal baa layga dhigtaa, habarare macaan, iga landheere.
Ciidda ku haysataana habreertaaya, ii sheeg, ii sheeg cidda ku haysata, ii sheeg.
Wallaahi inaanan dumar aan aqoonin baa iga hadlaya oo igula shalay oo dhan qol bay timid oo nacaawiyay tiriyo maxay bay tiri, wax aanan dhihin baaba layga samaynayaaba, erayo aanan ku hadlin baa layga samaynaya. Ani caawintan naag xun oo qol soo furatay aan ooga baahanahay maxay tahay? Shanta Soomaaliyeed baa yaqaanay. Haddaan u baahanay maan cumaamad soo dhegsado, maxaan anugu ka odhanaya naag i caawi? Shalay oo dhan bay lahayd way aniga iyadu naag aanan ismaqlin yaa intay liinkii soo dirtay ku tiri, "Kaale nala yara xaraabayso, heesaan iska qaadqaadanaya TikToka soo qabso." Yay haddana sheekadii ii bedeshay, dhiiqa i gelisay oo iga dhigtay naag dawarsanaysa. Anigu naag dawarsatana waa ka sharaf badanahay, habareeray macaanay. Anigu kumana aflagaadeynin heesta Dumarlaandna. Heeso yacni heeso waa loo xilka xil, xilna waa xil, waxna waa heeso, habareeray macaanay, ma fahamtay? Habareeray, anigu hayla guursan baan dumarka usoo qaaday. Maxaa la yidhahdaye, waxaan usoo qaaday, maxaa la yidhahdaa, dooq digaaglaha guursan baan usoo qaaday, dhinacaygan kasoo xabaday ritay. Habareer macaan, anigu ma rabo madaxweynenimo. Xilkaad adigu joogtid kuguma haysto, cid kale oo joogto kuma haysto. Keliya ta habareer macaan, anu heesahayga waxaygaa baan iska wataa, dee fanaanadna waan ahay. Keliya waa inta, habareer macaan, bes. Aniga ma doonayo inay, maxaan ku rahdaa.
Horta xalay waxaan ka helay maraad qolka Daahir Calasow lagu soo saaray. Anigu ninkaas waa iga baloogan yahay, laakiin qol kalaa laga soo xiro laga dhegaysanayay. Sidaad u tiri, anigu mana dawarsanayo, dawarsina qolkan uma soo fariisan. Yaa maraad tiri, horta anigu waa kaa helay saa u hadashay oo aad u diiday in lagu bahdilo qolkii Ozil oo dayuus ahna. Markaad tiri aniga uma baahni in la ii dawarsadana, waa kaa helay. Oo inaad weligaa hankaaga dhulka dhigtid, aniga waa kugu raacsanahay inaad hankaaga kor u qaadatid, bas kulligood waa asxaan kuu samayn mayaan. Nimanka naagaha hoos naagaha nimanka hoos fadhiyana kulligood waa luusaro.
Kulligoodoo dhan waa qoyan, kulligoodoo dhan waa qurmuun. Kuwa ku cunayo raba inay viewga ragga qolka ugu shidaanna kolle waa kuwaas. Bagaadna u diiday, qabiil baad ka dhalatay, tol baad leedahay. Xalana waxaan maqlayay tolkaa inay dheheen annagaa gabadhayada cimaamadanayna. Tolkaa hadday ku cimaamadaan maanta, gabar reer ka dhalataa tahay, waa lagu cimaamad karaa. Habaryar baan ku ahay. Shalay wixii dhacayna ciilka iyo ragga meesha soo galay adiga kumaba ciishoon. Waxaan u ciishooday nimanka saddexda ah ee luusarada ay Hargeysa jooga oo kuusoo dhibay. Haddana adiga markaan kaa, adiga horta waa kaa degay, raalli ahaw, anigana waa raali gelisay.
Gobonimo, gobonimo.
Isma dheeraan nahay. Maalin dambe kaama hadlayo. Waxaan kaaga hadlana hadda meesha ma yaalaan. Habaryar, I love you so much, waan ku jeclahay, habaryartaa baan ahay. Allaha kuu boogadhayo, cadowga Allaha kaa qabto. Laakiin aniga iyo saddexda nin oo Hargeysa joogta markaasaan usoo fariisanaya, markaasaan qoorahooda iyo kastuumahooda iyo awalba weji ma ay lahayn. Ya waa caagado, waxay weji leeyihiin ma laha. Hadday weji leeyihiin gabadha Soomaaliyeed iskumay jibiyeen oo heese isugumay dhiibeen. Habaryar, Dumarlaan cidi kaama xigto, laakiin Dumarlaan qofkii heesku haddaad u qaadaysid MMS baa noo keentay baad dhihi lahayd. Intaasaan ana ku qanci lahaa, adigana aan wax lagaa sheegeen cirkaa lagu marin lahaa. Waa ku jeclahay, wixii kusoo gaarayna waa ka xumahay. Nin xunna xila ma ahan, wixii kusoo maray ka mayro.
Habareer, maya, ma doonayo inaan imika cid kale u gafo iyo inaan cid kale soo hadal qaado. Anigu keliyaata waxaan usoo koray inaan adiga ku raaligeliyo, habar macaan. Adiguna maxaa la yidhahda, habar, aad ka degtid oodan xilligan farqaha lay wada haysto aadan iisoo dhex raacin cadowga. Habar macaan, afkayguna kuma qabto. Habareertii macaan baa tahay oo ku jecla, habar macaan.
Wixii ku haystana waa kaa celinaya, weli waa kuu helinaya. Horey u socon ku leeyahay. Thank you. Waxaasaa geesnimo la dhahaa. Gabdhaha Soomaaliyeedow, haddaad u qabtaan gabadhaas inay hadda wax xun samaysay, gabadhaas horta waa gabar yar, waa gabar dhalinyaro ah. Inay caruur hore soo dhashayna qolka maxkamadana loogu keena, beenlowiyaal baana keenay. Xalayna qol kalaa laga sheegayay inay been tahay oy qolkaasi aysan gabadhaas waa isbariyi yeesha. Waa shalayna daraad markaan qolka ku jiray maxkamaddana waa sheego, waxaan idhi gabadhaas ayadoo ciilan oo karkaraysa baa la yiri heeskaanaa laguu tiriyey, heeskaan qaad, saambuse afar geesaa loo dhiibay. Anigu gabdhaha Soomaaliyeedow qalad waa iga geli kartaan, qaladkaygana waa ka dagaalami karaa, waa iga raaligelin kartaan, raaligelintana waa qaadan karaa. Hada Salma Riyaana, horta Salma Riyaana waa waalan taha. Haddii si kasta loo cafiyo, iyadoo xaar la ordaysa arkaysaa. Xaarku markuu iisoo orno allergy baan qabaa. Allergygu markuu iu kacana waa hindhisayaa. Markaa hindhisana hadal baa bilaabanaya. Horta Riyaana waa waalan taha, waxayna la waalataa waa qof cibaadada Ilaahay ka fogaatay. Waa naag habeen iyo maalin macsi ku jirta, habeen iyo maalin bay macsi ku jirtaa Riyaana, Salma Riyaana habeen iyo maalin bay macsi ku jirtaa. Waxa waalaya hunguri raadi, views raadi, wax ilmaheedii baysa un asxaan suubin. Ninkee waxaan ay haysato oo maalka doqonka ana nin xataa fiican ma aha, waa low income. Ayada dhanna waa waalan taha. Hadda maxay ku niikinaysay? Heeskii Dumarland bay ku niikinaysay. Maxay ku xumaynaysaa? Anay igu xumaynaysaa.
Oh, she did that. Mia. Ma ogi aniga, I am blocked them. Mar hore block gareys. I can't see. Naagahan mar hore block gareys.
Garaynaysaa, kuma adkaysan karto. Soomaada garanin waxay shalay ku niikinaysay? Heeskii bay ku niikinaysay Dumarland. Marka horta waa waalantaha, waxaana waalaya waa macsida. Hooyadeedna message baa kaan uga diraya: habaar Alla kugu ridiye, adna hoostaad ka waalatay, gabadhaaduna hoostay ka waalatay. Ee baraha bulshada ka gaagaabsadoo caruuraha iyo gabdhaha naga fadaraynina. Wasakh yahay isdhashay, family wasakh, waa family wasakh. Salma Riyaano iyo hooyadeedba waa family wasakh, family wasakh. Qofkii u hiiliyana waa fadaro, family oo kale waa fadaro. Marka firiqooyinka naagaha u hiilinaya way u dhammaata, waa family wasakh. Marka idinkuna wasakh inaa noqotaan baa rabtaan. Naag kasta oo family wasakh support garaysa inay wasakh noqoto ay rabtaa. Ay garbasaaraha xoora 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 haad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 a naasiilasha cadaanka ugeeya ugeeya haadadadadadada geeya ugeeya. Family wasakh bay weeyaan familigaani. Naag gabadheeda oga raalli ah may goyso, naag gabadheeda oga raalli ah in ay habeen iyo maalin ka niikisto TikTok, ayadoo qasli qabtana TikTok ay soo fariisato. Markaas gabadheedu ma qubaysato. Weligaa ma aragteen Salmariyaano timaheedu qoyin? Ma aragteen? Maba taqaana qubaysi eh, maba taqaana dahaare eh. Qubaysiga caadiga wasaqday ka qubaysataa.
Dahaaro laakiin ma taqaano. So waxaa idiin sheegayaa waa fact. Naagtii gabadheeda qurun raalli oga ahna adinkay idiin taallaa.
Tiri garo gabadha Nimco Sabriye, iyaduba badu caaridee la waayey ee comeback samaysay ayaa waxay tiri isku tuur qolalkaas, way kuu soo tilmaantay garo kanyiku aydoy. Waxaan ku yidhi isku tuur bay tiri baddan, baddii baa la qaraartay somehow, adigana midhaa waa lagu kacsan laga yaabaaye, exit khaldan baad ka baxday baa lagu yidhi. Fahan waxbaa la isu qoraya marka qolka laguu saaran yahay. Jaba waa ka dambeeya. Waxaan ku idhi waa tii maxay haytay tiri dee soo deg. Haddaba maanta iyo shalayba waxaa lagu soo sawirayey gabadhii badu caariday Nimco Sabriye, maxaa libaaxiyada degay allanayaha soo deg iyadoo la qarraca la fariidiyey. Hadda waa situationadii, waa dumar la furfuray oo nimankii guryihii u iibiyey oo waxaan kuri dibadda inta Maraykan laga yimi qolol u xidho baduba caariday.
10 sano qol lagu xiraa, 10 sano, 10 sano. Mid walba 10 sano ya.
Badii caariday baa soo wada tuftay dumarkan. Markaas eeg, anigu wala gartaan aqaan, xataa manaal anigu Suleymaan waan ismaamilo, laakiin wallaahi iyo bilaahi gartaan aqaana.
Waa lala ooyayaa. Fiiri Foosiyay.
Haa.
Qolkaaba wuxuu yahay oy.
Haa, waa sheeko oyhine.
Ku qabtee. Xanuunkaaga ka sheekee, qolka ay tageen baaba.
Haa, sideedaba Soomaalida waxay taqaanaa walaalo.
Maya, dhegaysadee, inay ka sheekeeyaan bay ahayd day hadde. Qolka ay tageen oy gabadhan tagtay baaba qolkii waaba isbitaalkoodii buu ahaa.
Haa, isbitaalku dee sheekadu waa sheekadii.
Maxay jaakada isla gashanayaan?
Eeg wejigii miyaad garanayn?
Dee inay ka sheekeeyaan jiijooyinku.
Wejigii madhay.
Weerar waa adigu Cumar Dhuule lagu wadi jiray, waa Cumar Dhuule.
Jiija Jigjiga iyo jiija jiija Jigjiga iyo jiija Hargeysa inay yimaadaan bay ahayd.
Jija Hargeysa waa Cumar Dhuule, wixii waa la isla fahmay.
Marka gabadhana eedii la saaraya moogta lufad yahay laga dhigayaa.
Calaykum salaam, soo dhawo.
Gabadhan baa lufad laga dhigaya. Marka eeg, waxaa la rabaa credit in la qaato. Anu si xun baa walaal meesha la isula hadlaa. Meesha TikTok baa la yidhaahdaa.
Kredityadooda maqanin naag.
Weeroy.
Naag
Maxaa credit walaale? Waa Waa dad hobateen.
Qolka maanta ku jirtay. Weeroy.
Creditka meesha yaala muxuu yahay ee la xoqanayaa?
Qolka maanta ku jirtaa baayo.
Midna Hargeysay joogtaa oo xaaladda ku xuntay, midna Jigjigay joogtaa xaaladda ku xuntahay.
Haa, waa riwaayad.
Qol hayaa garaad qolku ya
Xaaladdu jarjartay.
Haa, credit lama yaalo, xaaladda labadaba ku xun.
Haa.
Boo weeraa wuxuu diinaa.
Marka eeg, sideeda waxay sameeyeen Soomaalidu, ma idiin sheegaa sheekay qof eedda dhulka ay la jaraan, qofna ay cirka geeyaan. Reer Hargeysana way iska jecel yihiin in la faaniyo iyo taariikhdii waa laga baxay, millennium baa lagu jira, daaqadana lagu wada soo shaacbaxay eedayna samriyaay maaha tiifiir yar iyo quraarada dhagaa layska soo waxaynayo meeshan millennium new 20 century.
Fiidiyogan waxaad ku baranaysaa munaafaqada dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dumarka Soomaaliyeed ayaad ku baranaysaa. Maanta waxaan rabaa keliyata dumar in loogu yeedho fiidiyogan hoosta, keliyata dumar ooga yeedh, keliyata fiidiyoga dumar u share garay. Intaas bes baan rabaa. Waxaan rabaa xaqiiqada inaan tooshka maanta ku ifiyo. Waxaad la wada socotaan 24kii saac ee lasoo dhaafay in gabadhan aad loo wadwado oo laleeyahay nin xun baa helay, duruuf baa ka muuqata, waa ay rafaadsan tahay. Waa xaqiiqadan haddaba doonaya maanta inaan tooshka idinku ifiyo. Gabadhan markii ugu horreysay maaha ee video noocan oo kale ah social media uu ka yimid, isagoo laleeyahay waa ay baahan tahay, waa ay xanuunsanaysaa, waxayba kasiya. So ma waxaa wax la isu yahay keliyata marka negative laga sheekeynayo, mise dumarka waxaan Dumarland la yidhahda iyo dumarka Soomaaliyeed waxbay isu taraan? Maanta keliyata waxaan rabaa ama inay dumarka Soomaaliyeed iskor xidhaan ama inay xaqiiqada la ogaado, oo keliyata la ogaado marka wax laga sheekeeya inay tahay negativeta keliyata. Gabadhan dumarka Soomaaliyeed ma awoodaan inay la baxsadaan? Su-aal yar weeyaan. Dumarka Soomaaliyeed ma awoodaan maanta, xataa rag ma ahaada, ma awoodaan gabadhan inay la baxsadaan? Anu waxaan diyaar u ahay inaan qolkayga usoo furo, anu waxaan diyaar u ahay inay qolkeeda soo furato, anu waxaan diyaar u ahay inaan u nimaadno, anu waxaan diyaar wax walbaba, wax walbood nagu xukuntaan baan diyaar u ahay. Laakiin gabadhan duruuf baa ka muuqata, soo maa? Nin xun baa helay, soo maa? Rafaad baa ka muuqda, soo maa? Af Soomaali wax uma taro. 2026 baan ku jirnaa. Af Soomaali iyo in la isla ooyiyo baroor gabadhana waxba u tari mayso, magacna waa uu raacayaa, moraalkana waad ka dilaysaan. Wax ma u taraysaanoo diyaar ma utiin gabadha inaad wax u dartaan? Jawaabtiinu haama tahay? Fideogan u share garaya gebi ahaanba dumarka Soomaaliya. Idinku waqti qabsada, idinku waqti sheega. Gabadhan libaax ma ku dhufanaysaan oo ma la baxsanaysaan maanta? Faqrigan aad ka sheekaynaysaan iyo rafaadkan ma ka saaraysaan? Dumarka Soomaaliyeed weligeed ma la arkay iyagoo gabadh noocan oo kale oo lijabada ka saaray? Rag Soomaaliyeed waa la arkay, runtaan idiin sheegaya. Rag Soomaaliyeed iyagoo hebel la baxsaday oo fanaan la baxsaday oo ku rafaadsan la baxsaday oo xaggal wax walba waa la arkay. Gabadhii koobaad ee lijamadaha ee Soomaaliyadaha ee dumarka Soomaaliyeed ay isku duuduubeen, gabadhan ma noqon kartaa? Intaas keliyata.
Markaasaad ka adkaanaysaan. Ka rafaadiyey, rafaadkay soo martay, hadaf bay leedahay. Oo gabadhan waxaa sidan u galay kolley waa hadaf. Anigu saas markaan u fiiriyo, hadaf bay lahayd, nolosha heer bay rabtay inay ka gaadho. Waxaasoo dhan idinkaa u rumayn karaya. Intaas bes ma u samayn kartaan? Mise dee meeshan waxaa lagu shuraakoobay oo tiim lagu yahay in moraalka laga dilo oo qofka oo la rafaado oo laysla ooyo oo laysku oohin darsado oo barnaamij noocaas oo kale ah? Hadday taas tahay, aniga ii sheega, waan khaldanahay, meel khaldan baan soo galay. Haddiise ay tahay in waxaan daacad ay taho, munaafaqad ayna ahayn, iyo in qofka moraalka laga dilo, video kastoo saas iraahdo, gabadha nin xun baa helay, way rafaadsan tahay, way ooyeysaa, waanu la ooyeynaa, oohin wax uma tarto iyo in laysku oohin darsado. Waqti sheega commentiga. Waxaan horta ka arkayaa videogan qaabka aad u share garaysaan gebi ahaantiinba, isagoo munaafaqadayna ku jirin. Haddii munaafaqadayna kugu jirin oo daacaday kaa tahay gabadhan arrinteedu, gebi ahaanba dumarka Soomaaliyeed u share garay. Kadibna markaan arko falcelintiina, anaaba waqti u qabanayaba, anaa iyada waqti u qabanaya, anaa iyada soo fadhiisanaya, qolkeeday soo furanaysaa xilliga. Bal waxay noqon doontaa taariikhda markii koowaad ee dumarka Soomaaliyeed qof ay la baxsadeen. Aad iyo aad baan idiin salaamay, shaqadiina qabsada.